Waan idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, sheekh, waxaad noo sheegtaa caruurtii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa aatee, tiradooda iyo waxa ay kala ahaayeen wiilal iyo gabdho.
Bismi llah, alxamdulilah. Asaxu laqwaal, khilaaf yar yaraba ha jire, carruurta nabigu toddobay ahaayeen, saddex wiilala iyo afar gabdhay ahaayeen. Lix ka mid ah oo laba wiil iyo afarta gabdhooda Khadiija u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hal wiiloo ka midoo ugu dambeeyeyna Maariya Alqibtiya dhashay. Wiilashu saddexda ay ahaayeen, labada Khadiijo dhashay kan ugu weyne Qaasim baa la dhihi jiray, nabigeennana kunyada Abulqaasim ninka la yihahdo sala Allahu aleyh ali wasalam nabigeena. Kan labaadna Cabdullaahi baa la yidhahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa Ayib, waxaa kaloo la yidhahdaa Taahir. Cabdullaahi iyo Ayib iyo Taahir saddexaa u qaadani marka waa hal mid. Labadaa wiil Khadiija dhashay, wiilka ugu yaraan Ibraahim Maariya Alqibtiya dhashay. Gabdhaha afarta ah waa Zaynab iyo Ruqiya iyo Umu Kalthuum iyo Faatima radia allahu canhum. Wiilashu dhammaan waxay dhinteen iyagoo yaryara, gabdhuhuna dhammaan reer bay yeesheen. Zaynab Abulcaas bn Rabiic baa qabay, Ruqiya iyo Umu Kalthuumna Cuthmaan baa iyagana ay ka dhinteen labaduba. Waa waxaa Dinuurayn loogu bixiyey. Xanuunkii Ruqiyana waa tuu Badar uga hadhay xilliga geerideedii ku soo aaday. Markay ka geeriyootayna waa ka nabigu u xiskiisamay ee Umu Kalthuum u guuriyey. Umu Kalthuum haddana waxba uma dhalina, way ka geeriyootay. Nabigu waa ka yidhi: Low kaanat lanaa gabar kale haddaan lahaan lahayn waan kugu saddexayn lahay. Faatimana Cali baa guursay radi allahu canhu. Dhammaan gabdhuhu saddexda hore, Zaynab iyo Ruqiya iyo Umu Kalthuum, waxay dhinteen nabigoo nool alayh salatu salaam. Keliya caruuruu dhalay Faatima isaga ka dambeysay 6 bilood wa bacda 6 ashhurin geeriyootay. Caruurtuu dhalay gabdhihii, wiilashu dee iyagoo yarar bay dhinteen. Gabdhuhu Ruqiya iyo Umu Kalthuum iyo Zaynab midna caruuray ka tageen oo farcamay ma jiro. Faatima farcameen caruurteedii, waxaana ugu mashhuursan Xasan iyo Xuseen ilaa aakhirihi. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah.